Guddida doorashooyinka qaranka Somaliland waxay 28-kii bishii Nofembar shaaciyeen inay dib u dhaceen doorashooyinkii isbarkana ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland, waxaanay guddidu sheegeen inay dib ka soo sheegi doonaan wakhtiga ay ku qaban karaan doorashooyinkaasi oo u qoondaysnaa markii hore inay qabsoomaan bisha Maarat ee sanadka 2019-ka. Dib u dhaca doorashooyinka Somaliland oo aada u soo noqnoqday ayaa marar badan abuuray murano miisaanleh oo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda u dhexeeya. Dadka siyaasadda gorfeeya ee Somaliland iyo kuwa dunida kale ka soo jeeda ayaa marar badan walaac waxay ka muujiyeen caadaysiga dib u dhaca doorashooyinka ee Somaliland. Waxa aanay ku doodeen in arrintani ay sumcad xumo dibadda u soo hoynayso Somaliland iyo inay khatar ku tahay xidhiirka ay Somaliland la leedahay beesha caalamka oo sanadihii u dambeeyey gacan ka geysanaya nidaamka dimuqraadiyadeed. Maxamed Xasan Baashe oo ku xeeldheer cilmiga xidhiirka caalamiga ah, barana ka ah jaamacadaha Hargeysa uu cilmigan ka dhigo, ayaa Codka Bariga Afrika uga warramay arrintan iyo saameynteeda. Waxaana uu sheegay in dib u dhaca doorashooyinka Somaliland uu saameyn foolxun ku yeelanayo xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo dalalka beesha caalamka.
Dhowaan waxay ka soo baxay go'aan guddida doorashooyinka qaranka oo ay kaga hadlayaan maxay tolay dib u dhici ku yimi doorashooyinka, kuwaasoo mudaysnaa inay qabsoomaan horaanta sanadka cusub ee 2019-ka. Runtii waxay noqotay go'aan lama filaana bay noqotay. Run ahaantii saameyn togan oo baaxadeeda leh ayay ku leedahay hanaanka geedi socodka maxay tole dimuqraadiyadda Somaliland. Waynu ognahayo caalamka waxa weeyaan xidhiirka caalamka iyo beesha caalamkuba waxa wax laisku qadariyaa oo aad meeqaamkaaga ku sareynaya hadba sida aad weeriskaaga ama ballamahaaga aad ugu soo baxdid, hadba sida aad magaranaysa dimuqraadiyadda aad qaadatay maxay tolay wadanku uu ku jiro aad uga soo baxdid bay ku xidhan tahay, taasaana lagugu qadarinaya. Waynu ognahay doorashooyin kasta oo la qabtaa mar kasta waxay caqabad, waxay magaranaysaa furay u yihiin inaynu maxay tole beesha caalamka usii dhowaano, waxay furay u yihiin is-aaminaad dhex marta beesha caalamka iyo Somaliland ayaan anigu aaminsanahay. Caqabadaha togan markaa waxaa u bannaan in magaranaysaye xal yani waare laga gaadho, in laisweydiiyo waxani maxay usoo noqnoqonayaan marka koobaad.
Maxamed Xasan isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in golaha wakiilada Somaliland muddo 14 sana ay fadhiyaan, islamarkaana aanay ilaa hadda samayn xeerkii xildhibaanadu ay ku geli lahaayeen doorashada, balse taas beddelkeeda ay samaysteen xeerar iyaga u gaara.
Doorashadii golaha wakiilada waxaa ugu dambeysay 2005-tii markii la doortay, dabeeqadii 2005-tii ayaa ugu dambeysay. Ilaa hadda way fadhiyaan, may sameyn xeer lagu doortay, may sameyn xeerkii saami qaybsiga, yacni iyagu ay magaranaysaa qolada dambe ee ka dambeysa ay kusoo fuuli lahaayeen mansabka, may sameyn. Hase ahaatee waxay samaysteen xeerar kale oo ay ka mid yihiin xeer ay mushaharkooda ku kordhistaan, xeerar u gaara oo danahooga u khaaska ah, xeerar markay ka degaan ifan xataa siinaya mushahar yani sanadeed siinaya ayay samaysteen. Waxaynu haysanaa markaa ama aaminsannahay xildhibaanada laftarkooda waxa weeye waa dhibaatay ku yihiin yani geedi socodkii dimuqraadiyadda Somaliland, oo iyaga laftarkoodii baa la moodaa Somaliland tan la rabo inay horumarto inay cagaha jiidayaan.
Dhinaca kale, aqoon-yahan Maxamed Xasan Baashe waxa aan weydiinay su-aal u dhignay dhinacyada uu sida rasmiga u taabanayo dib u dhaca doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ku yimi.
Saameynadu way kala badan yihiin, laakiin si toosa waxay u saameynaysaa saameynta arrimaha dibadda, saameyntiina xidhiidhka caalamiga ah aynu la lahayn maxay tolay beesha caalamka ayay si maxay tolay caama khaas ahaana u saameynaysaa. Waxay ugu saameynaysaa taas 27-ka sane aynu soo jirnay, sidaan kuu sheegay, waxaynu ahayn dad u halgamaya mar un inaynu xubin ka helno, laynoo aqoonsado, inaynu Qaramada Midoobay ku yeelano, calankeedu ka babado. Hamiga qof kasta Somalilandna taas weeyaan hamiga, yacni waxyaabo badan oo ahdi qarameedyadii Somaliland lagu aasaasay ayaa ahaa taas, in aynu mar un yacni aynu ka yeelano maxay tolay xubin firfircoon golaha maxay tolay Qaramada Midoobay, IGAD iyo AU-daba. Marka ta ugu weyn ay saameynta ku leedahay waa taa siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa meesha ku imanaya niyad jab oo beesha caalamku way ka niyad jabayaan. Wayn ognahayo dhowr jeer ay kusoo noqnoqdeen maxay tolay Somaliland oo ayna soo booqdeen, ay inagala xaalayeen kolba maxay tolay halka uu heerku marayo, sida ugu habboon ee aynu u qaban karno doorasho. Taasaa keenaysa in lagaa niyad jabo, taasaa keenaysa in dib lagaaga fadhiisto, taasaa keenaysa in maxay tolay Siyaasaddaadii arrimaha dibaddu uu khalkhal ku yimaado. Dhaqaalaha laftirkiisu saameyn xoog leh bay ku leedahay, oo tusaale ahaan oo kale doorkii ama doorashadii hore markii ay dib u dhacday, doorashadii hore ee qorshaysneyd inay 2015-ka qabsoonto, waa ti dib inooga dhacday sababo kasta jiro awgood. Marka dib inoogu dhacday, deeqbixiyayaasha caalamku waa kuwii dib inooga fadhiistay, waa kuwii keenay in yani si isku filnaansho idinku gaadha, waa ku yidhi. Tii hore oo kale culayskii inoogu yimi si aan haddaba inoogu iman ayay ahayd in doorashadii xilligeeda la qabto.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.